Saajin Lim Kyunam oo ah askar ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi oo la ruqsay rabay ayaa isu diyaariyay inuu u baxsado dhanka Kuuriyada Koonfureed. Iyadoo askartii kale ay xerada hurdayaan ayuu soo toosay si uu u qorsheeyo qaabkii u baxsan lahaa, oo wuxuu ogaaday in miinooyin ay bannaanka ku aasan yihiin. Subax ka mid ah subaxyada ayaa isagoo askartii kale la socda uu maqlay in maalmaha soo socda roob weyn la filayo. Isagoo keligiis qol ku jira oona xilligii carruurnimadiisa ka fikiraya ayaa Kyunam waxaa u yimid Don Hyuk oo ahaa askari ka darajo hooseeye. Wuxuu askarkan shaaca ka qaaday inuu ka warqabo qorshaha uu ku baxsan rabo, wuxuuna sidoo kale isna caddeeyey inuu doonayo inuu baxsado si uu la kulmo qoyskiisa oo Kuuriyada Koonfureed ku noolaa. Laakiin Kyunam oo arrinkan inkiray ayaa askariga u sheegay inuusan waxaasoo kale mar dambe ula imaan. Saaqdii dhexe Kyunam iyo ciidankii ayaa kusoo buraarugay dhawaq, waxaana loo sheegay inuu qof isku dayo inuu baxsado. Kyunam intuu askartii marin habaabiyey ayuu u baxay inuu qariiradiisa soo qaato. Markuu qariiradii waayey ayuu Dong Hyuk raadiyey oo wuxuu arkay isagoo raadinaya godka xindaab u dhowaa. Wuxuu u sheegay inuu soo raaco, laakiin waa uu diiday oo waxaa go'oneed inuu godkan helo oo koronto ayaa qabatay. Kyunam wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay laabtaan, laakiin Don Hyuk oo qor ku qabtay Kyunam ayaa ku qasbay inuu hogaamiyo. Intuu Dong la hadlayay, labadooda waa loo yimid oo waa la xiray. Si xun ayaa loo garaacay oo waxaa la weydiiyey inay sheegaan cid qariiradan iska leh. Kadib markii dil loogu hanjabay, Dong Hyuk ayaa dembigan dusha saartay, isagoo sheegay in Kyunam uusan waxaan oo dhan ka warqabin. Inkastoo ninkii su'aalaha weydiinaya uusan rumaysan ayaa haddana wax walba ay isbedeleen kadib markii uu soo baxay war sheegaya in Gaanshaan Lee Hyun-sun uu xerada u soo socdo si uu wax uga qabto xaaladda jirta. Sarkaal kasta ayaa baqay oo feejignaan ayaa la wada galay. Hyun-sung oo xerada yimid ayaa mas'uuliyiintii la kulmay. Waxaa loo caddeeyey in Don Hyuk uu dembigiisa qirtay oona Kyunam uu keliya isku dayay inuu qabto saaxiibkiisii baxsadka ahaa. Kadib markaas wuxuu gaashaanlaan qof walba amray inay Kyunam u aqoonsadaan inuu yahay gees isku dayay inuu celiyo qof baxsad ah. Kadib Kyunam waxaa la geeyay meel cidla ah oo askartiina way kasoo tageen. Wuu yaaba markuu arkay Hyunsan oo ay is yaqaaneen tan iyo yaraantiisii oo gaariga soo koraya. Waayahoodii hore ayay ka sheekaysteen oo Hyunsan ayaa ninkan u waday martiqaad uu fidiyey agaasimaha guud ee ciidanka. Martiqaadkan waxaa saraakiisha hortooda lagu soo bandhigay in Kyunam uu yahay geesi kudayasho mudan. Khudbad kooban ayuu jeediyey oo waa la soo cabatumay. Kyunam oo daalan ayaa gaashaanlaha waxa si uu xasuusiyey in xilli dambe ay tahay, balse waxaa loo sheegay in la dalacsiiyey oo loo wareejiyey xarunta dhexe ee ciidamada. Kyunam markuu hadalkan maqlay wuu naxay oo wuxuu weydiiyey sababta loo dalacsiinayo maadaama markii horeba la ruqsay rabay. Hyunsan ayaa sheegay inaysan jirin shaqo ka fiican tan militariga, oo markuu si adag Kyunam ula hadlay waa uu aqbalay xilkiisan cusub. Wuxuu gaashaanlaha ka codsaday inuu marka hore ku noqdo xeradiisii hore si uu asxaabtiisa u macsalaameeyo, laakiin waa laga diiday oo waxaa loo sheegay inuu qadarta aqbalo. Dabadeed Kyunam ayaa u muuqday mid la shaqeynaya mas'uulkii loo xilsaaray galbintiisa. Wuxuu fadhiistay buuxinta foomkii wareejinta, laakiin inta Hyunsun uu xaflad ku mashquulsanaa ayuu gooyey sawir xafladda loogu qaaday si uu ugu dhajiyo ID card been abuur ah. Markii hore wuxuu qorsheeyey inuu baxsado isagoo keynta dhex maraya, laakiin markuu kusoo duldhacay askar taawarka saarneed ayuu iska dhigay kormeere oo wuxuu isticmaalay doobarkooda si uu hareeraha u eego. Waxay indhihiisu qabteen albaabkii xarunta iyo dhowr baabuur oo meesha yaala. Dabadeed markuu arkay baabuur albaabkiisa furnaa ayaa Kyunam iska dhigay inuu yahay darawalka jenaraal sarqaansanaa oo waa uu soo waday. Wuxuu dhex maray albaabkii xarunta, kadibna jenaraalkii sarqaansanaa ayaa soo toosay isagoo meel cidlaha jiifa. Waxaynu sidoo kale arkaynay Kyunam oo dib ugu laabanaya saldhigiisii hore, balse shidaalkii ayaa ka dhammaaday. Waxaa hortiisa soo maray qaar ka mid ah gawaarida ciidanka. Wuu cabsaday markay gadaalgadaal u soo noqdeen. Wuxuu go'aansaday inuu si kalsooni leh u dhaqmo oo intuu gaariga ka soo degay ayuu weydiistay xoogaa shidaal ah. Markii ID la weydiiyey ayuu tusay aqoonsigiisii been abuurka ahaa, wuuna isbaray isagoo isticmaalaya darajadiisa cusub. Isla markiiba sareeye Hong oo baabuurka soo degay ayaa bilaabay inuu ninkan weydiiyo sababta uu shidaalkiisa usoo buuxin waayey. Kyunam ayaa isagoo aysan cabsi ka muuqan tilmaamay inuu hilmaamay, oo markaas waxay ninkan fareen inuu soo raaco haddii uu shidaal doonayo. Kyunam ayaa sheegay inuu ku jiro howlgal qarsoodi ah oo uu kusoo qabanayo qofkii Don Hyuk la shaqaynayay. Markay hadalkan maqleen ayay ninkan u wadeen halkii Don Hyuk lagu xiray dhawaanahan. Markuu arkay jirdirkii loo geystay saaxiibkiisa ayuu u ballan qaaday inuu halkan ka saari doono. Markuu soo bixi rabay waxaa la raacsiiyey laba askari oo galbinaysa iyo Don Hyuk. Intay jidka ku jireen mid ka mid ah askartii oo Kyunam ka shakisanaa ayaa wacay sargaal nabad sugidda ka tirsan. Kyunam oo xirfadiisa jirin adeegsanaya ayaa isku dayay inuu af Soomaali kaga baxsado, laakiin waxaa warkiisa loo gudbiyey Hyun Sung, kaasoo ogaaday in Kyunam uu baxsan rabo. Safarkoodu ayay sii wateen, laakiin darwalkii oo lasoo wacay ayaa lagu amray inuu gaariga soo celiyo. Kyunam wuxuu isku dayay inuu bastoolada ka dafo, balse hardan adag ayaa dhex maray. Waa la toogan gaaray, laakiin intuu bastoolada iska wareejiyey ayuu darwalkii toogtay, taasoo keentay in gaariga uu shil galo. Kyunam uu ka badbaaday shilkan oo Don Hyuk ayuu bannaan ku soo saaray. Nasiib daro waxay rasaas culus kala kulmeen raggii Hyun Sung oo goobtan soo gaaray. Kadib markii ay rasaasta joogtay, Hong Sung ayaa doobar ku soo eegay. Kyunam oo markii hore meyd iska dhigay ayaa isaga iyo Don Hyuk ay carareen iyagoo la ereynayo. Kadib iyagoo ay xabadda ku socoto ay u suurto gashay inay baxsadaan oo ay webiga isku tuuraan. Dabadeed Hong Sung raggiisa waxay dileen askarigii badbaaday si uusan u kashifin waxa dhacay. Wuxuu wacay sargaalkii ka sareeyay si uu u weydiisto ciidan badan oo wax ka qabta xaaladda jirta. Kadib Kyunam iyo Don Hyuk waxay kasoo tooseen webiga bannaankiisa. Waxay iska qariyeen rag hubaysnaa oo u soo socday, laakiin waxay gacanta u galeen haweeney reer miyi ah iyo kooxdeeda. Markay ku dhow yihiin la dilo, Don Hyuk ayaa baryootamay oo wuxuu sheegay inay xabsi kasoo fakadeen. Markay tani maqleen ayay iska dahayeen maadaama iyagaba uu qof ugu xirnaa xabsiga.
Habeenkaas iyagoo dabka ag fadhiya ayaa Dong Hyuk uu hablaan u sharxay qaabka uu saldhig u samaysan yahay si ay u samata bixiyaan qofka xirnaa. Isla waqtigaas Hong Sung oo ogaaday halka ay reer guuraagan ku dhuuntaan ayaa ciidan badan soo diray. Sidoo kale reer guuraagii oo khabarkan ka war helay ayaa iyaguna ay isqariyeen. Ciidamo aad u fara badan ayaa keenta soo galay. Marka mid ka mid ah carruurtii reer guuraaga uu qodax ku istaagay ayaa askartii maqleen oo dhankaas ayay aadeen. Laakiin Kyunam ayaa xabado kor u ridayay si uu dareenka askarta u weeciyo. Isaga iyo Don Hyuk ayaa orday iyadoo jiha kasta xabad looga soo ridayo. Mid ka mid ah xabadihii waxay lugta ka heshay Don Hyuk. Kyunam wuxuu dib ugu noqday saaxiibkiisa si uu u caawiyo, laakiin meelna uu u baxsan kari waayey maadaama jiha kasta laga hareereeyey. Isla markiiba dumarkii reer guuraaga ayaa askartii xabado ku bilaabay oo taa waxay keentay in iyaga lagu mashquulo. Kyunam iyo Dong Hyuk waxay fursad uga faa'iidaysteen inay goobtan kaga cararaan. Muddo kadib askartii waxay Hong Sung u noqdeen iyagoo fara maran, laakiin ninkii howlgalka hogaaminaya ayuu si daran u garaacay. Dhinaca kale Kyunam iyo Dong Hyuk waxay ku laabteen xeradii ay ku jiri jireen. Waxay dhex galeen askarta tababaranaysa, laakiin Hong Sung oo xerada yimid ayaa u ballan qaaday askarta inuu bilad geesinimo ah siinayo qofkii soo qabta labadaas askari ee baxsadka ah. Siduu qorshe u ahaaba Kyunam iyo Dong Hyuk way baxsadeen, laakiin iyagu waxaa dareemay mid ka mid ah saraakiishii kaasoo shanqar ka dhex maqlay qolkan. Markay askar isku dayeen albaabka soo galaan ayaa Kyunam uu basin ku shubay oona dab ayuu qabsiiyey si ay u gubtaan markay gudaha soo galaan, taasoo iyaga fursad u siisay inay baxsadaan. Labadooduba waxay ku dhawaadeen inay wada baxsadaan, laakiin Hong Sung ayaa dhabar ka toogtay Dong Hyuk oo isku dayay inuu soo qabsado katiinadii hooyadiisa. Kyunam oo ninkan iska dab xiray ayaa u soo dhawaaday Dong Hyuk oo weli noolaa. Wuxuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay baxsadaan, laakiin Dong Hyuk ayaa u muuqday mid quustay oo wuxuu Kyunam ku wareejiyey katiinadii isagoo ku codsaday inuu walaashiisa u geeyo. Dabadeed mar labaad ayaa la toogtay oo markaa ma uusan sii noolaan. Hong Sung wuxuu sidoo kale ku dhawaaday inuu Kyunam toogto, laakiin ninkan oo leerkii xabad la helay ayaa dhankii duurka u baxsaday. Wuxuu sii toogtay dhammaan nalalkii kale ilaa ay Hong Sung ku adkaato inuu ninkan arko. Fursad fiican ayuu helay Hong Sung, laakiin markan qasnadiis waa ay marneed. Isagoo jiheeye adeegsanaya ayaa Kyunam u baxsaday oo wuxuu si geesnimo leh u dhex maray dhul wada miinaysan iyadoo raggii Hyung Sun ay xabado ku soo ridayaan. Dhulkan ayuu bannaanka ugu baxay isagoo aysan waxba ku qarxin. Kadib markii uu dhiiqadii soo jeexay ayaa Kyunam u gaaray xadka Kuuriyada Koonfureed oo aan wax militari ah loo ogoleen. Laakiin wuxuu si lama filaan ah ugu istaagay miino dhulka lagu aasay. Markuu wici rabay askartii Kuuriyada Koonfureed ayaa Hyung Sung oo gadaal ka soo istaagay uu qori madaxa uga qabtay. Markay si kafalkafaala isku wajaheen ayuu go'aansan inuu miinada ka kaco, laakiin nasiib wanaag ma aysan qarxin. Sidaasay tahayna Hyung Sung ma ogolaan inuu ninkan si sahal ah ku baxo oo halgan adag ayaa dhex maray, taasoo keentay in Kyunam uu ninkan miir beeliyo. Dabadeed wuxuu wacay ciidankii Kuuriyada Koonfureed isagoo sheegay inuu soo goostay oo way aqbaleen. Laakiin Hyung Sung oo markaas soo toosay ayaa gadaal xabado uga soo riday. Kyunam wuxuu u orday dhanka albaabkii Kuuriyada Koonfureed. Inkastoo lugta laga toogtay ayaa haddana uu u dhaqaaqay dhankii tanalka. Kyunam wuxuu ku sigtay in la dilo kahor intuusan xadka gaarin. Dhabarka ayaa mar kale laga toogtay kahor intuusan xariiqada taaban. Hyung Sung oo ninkan soo dhawaaday ayaa qorigiisa ku fiiqay, laakiin ma awoodo inuu dhammaystiro maadaama Kyunam oo dhigbaxaya u taabtay xariiqadii Kuuriyada Koonfureed. Hyung Sun ayaa dib u gurtay markii askartii Kuuriyada Koonfureed yimaadeen oona Kyunam ayay soo badbaadiyeen. Muddo kadib waxaa la arkaya Hyung Sung oo fasal ku jira oona eegaya buug u lahaa Kyunam. Meel kale oo ka mid ah Kuuriyada Koonfureed, Kyunam wuxuu soo diyaarinaya inuu qoro safarkiisii nololeed. Kadib wuxuu booqday Don Hyuk hooyadiisa oo wuxuu siiyey katiinadii siduu ballanku ahaa, laakiin wuu u sheegi kari waayey inuu wiilkeedu dhintay. Aakhirkii Kyunam waxaa la arkaya isagoo dul taagan buundo, dhegaysanayana barnaamij idaacadeed, kuna faraxsanaa noloshiisan cusub ee uu bilaabay. Magaca filimku waa Escape oo soo baxay 2024. Subscribe saar oo noo reeb like saad u caawis kanaalka. Intaan muuqaal kala mid ah aynu ku kulmayno sidaasi nabadgelyo.